Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba sheekadeenu waxay ku bilaabanaysaa gabar yar oo lagu magacaabo Faraaya, iyadoo Qur-aanka akhrinaysa, gaar ahaan aayad 24aad ee suuratu Al Israa. Faraaya hooyadeed oo lagu magacaabo Caaliye ayaa waxa ay gabadheedii ka saxaysaa akhriska Qur-aanka, iyada oo weydiinaysa micnaha aayaddaas. Faraaya waxay ku jawaabtay in aayaddaas ay ka hadlayso in loo duceeyo labada waalid, naxariista Allana loo weydiiyo, sidii ay iyaguba inoo soo koriyeen markii aan yarayn. Laakiin Faraaya waxay rabtaa inay ogaato hal arrin, waxayna leedahay: "Aniga oo aanan aabba haysan, marka aan ducadaas akhrinayo oo aan idin duceynayo adiga iyo aabe, Ilaahay ma aqbalayaa ducadayda?" Hooyadeed ayaa u dhoola caddaysay si naxariis leh, kadibna waxa ay ku tidhi: "Gabadha Qur-aanka akhrisa oo xifdisa, Ilaahay mar walba wuxuu aqbalaa ducadeeda iyo qof kastoo ay u duceyso." Sidaas ayaanu ku ogaanaynaa in Faraaya aysan weligeed arkin aabaheed, halka Caaliya ay tahay hooyo keligeed soo gelisay gabadheeda. Kadib Faraaya ayadeed ayaa ugu yeertay inay usoo degto hoos ay cunto u cunaan. Faraayahan waxa ay ka cabanaysaa inay maalin kasta cunto baasto iyo digaag, balse ayadeed ayaa leh: "Baastada iyo digaaga aan kariyo waxay ka duwan tahay kuwa kale oo dhadhan fiican ayay leeyihiin." Waxayna kaloo sheegaysaa in laba jeer oo digaag la cuno isbuucii aysan dhibaato lahayn. Faraaya ayaa muujisay xanaaq yar, balse ayadeed ayaa waxa ay ku tiri inay joojiso madax adeega ay cuntada cunto. Kadibna ayadeed ayaa waxay ku ammaantay gabadheeda quruxdeeda, waxayna weydiisay in haddii ay rabto inay barato cunto karinta marka ay weynaato ay ka caawin doonto. Faraaya ayaa markaas hooyadeed fiirisay sida carruurta yaryar ee markasta ay wax qaldan ay waalidkood u eegaan. Ayadeed ayaa markaasi ku tiri inay ugu sheekeyn doonto qisada magaca maqaayadda, waxayna sharxaysaa in magaca maqaayadda uu ka dhigan yahay dulqaad iyo wada shaqayn, islamarkaasna uu qofka ku dhiirigelinayo inuu u adkaysto dhibaatooyinka nolosha uusan quusan. Maalintii sidaas ayay ku dhammaatay, waxaana la gaaray maalintii xigtay. Caaliyaha waxay ku toostay wicitaan ay saaxiibteed Diinaa soo wacday. Diinaa waxay u sheegaysaa in ninka lagu magacaabo Xaaji Kariim uu geeriyooday, maadaama ay sidoo kale wiilkiisa ka aragtay baraha bulshada oo ku shaaciyay geerida aabihiisa. Waxayna isweydiinaysaa in wiilkaas uu kasoo qaybgeli doono aaska aabihiisa iyo in kale, balse Diinaa waxay leedahay muuqaalka wiilka ayaa laga dheehan karaa inuu weli Faransiiska joogo. Si kastaba ahaatee, waxay ku adkaysanaysaa inay waajib tahay inay tacsida aado. Saaxiibteed waxay dareemaysaa in Caaliya ay welwelsan tahay, balse geerida Xaaji Kariim maahan sababteeda ee waa suurtagalnimada inuu halkaas joogo wiilkiisa oo lagu magacaabo Biin. Waxaana muuqata inuu jiro xiriir hore oo xanuun badan oo u dhexeeya Caaliya iyo Biin, kaasi oo ka dahsoonaa. Codka Faraaya ayaa kasoo jeedinaya fikradeeda. Caaliya waxay u carartay dhinaca gabadheeda oo wax isku daadisay. Marka ay weydiisay waxa ay sameynaysay, Faraaya waxay sheegaysaa inay cunto karin isku dayeysay sida muuqaalka internetka ay ku aragtay. Ayadeed ayaa markaasi waxay leedahay inay horey u sheegtay inay bari doonto cunto karinta marka ay weynaato, balse aysan dhag jalaq u siin. Dharkeedii oo dhammaana way wasaqaysay, sidaa darteed waa inay dhar kale xirataa. Faraaya way ooyeysaa, markaasna ayadeed ayaa waxay ku tiri inaysan lahayn dulqaadkii magaca maqaayadda ay u tilmaantay. Kadib Caaliya waxay gabadheeda u diyaarisay xanaanada carruurta. Intii ay u socdeenna Faraaya waxay hooyadeed ku tiri: "Hooyo, aan gurigan ka guurno." Markii Caaliya ay weydiisay sababta, waxay ku jawaabtay inay ka daashay cuntada ayadeed ay maalin kasta siiso. Hooyadeed ayaa ugu jawaabtay in ayadeed ay u canaanato maadaama ay madax adag tahay oo aysan hadalkeeda maqlaynin. Faraaya ayaa si lama filaan ah u weydiisay: "Hooyo, awoobihii ma furay ayeeyadii maadaama ay dhib badan tahay?" Caaliya ayaa ka naxday hadalkaasi, waxayna sheegtay inaysan habbooneyn inay dhegeysato hadallada dadka waaweyn. Kadibna Faraaya waxay hooyadeed weydiisay goorta ay guursan doonto adeer Faadil. Caaliya ayaa ku tiri: "Maxaad adigu ka taqaanaa guurka?" Faraaya waxay leedahay qof walba oo qof kale jecel waa inay isguursadaan, waxayna sheegaysaa in adeer Aadam uu sidaas u sheegay. Markaas Caaliya waxay aragtay muuqaalada ay gabadheedii ka daawanaysay internetka, kaasi oo ka hadlaya arrimaha guurka, waxayna u sheegtay gabadheeda in waxyaabahaasi ay dadka waaweyn khuseeyaan oo aysan ku habbooneyn iyada inay daawato. Markii Faraaya ay iskuulka tagtay, maclimada ayaa u sheegtay in 2 toddobaad kadib ay qaban doonaan bandhig hibada carruurta, waxayna sharxaysaa in qofka uu heesi karo uu heeso, kii ciyaari karana uu ciyaaro. Faraaya ayaa si degan u weydiisay maclimadda qofkii cunto karin karana. Maclimada ayaa ku khosashay iyadoo leh gabadhani waxay u baahan tahay inay gurigeeda iska joogto oo aysan iskuulka imaanin. Sidoo kale maclimaddu waxay carruurta u sheegaysaa inay waalidkood ay la yimaadaan maalinta bandhigga, aabayaashood iyo hooyooyinkoodana ay keenaan. Mid ka mid ah carruurta ayaa Faraaya ku jeesjeesay iyadoo leh: "Adigoo aabe ma lihid ee sidee ayaad ku imaanaysaa?" Faraaya ayaa ku jawaabtay: "Aabe waan leeyahay, laakiin wuu dhuumanayaa. Haddii uu soo baxana wuxuu cuni doonaa carruurta xunxun sida adigoo kale." Balse maclimad ayaa dejisay xaaladda iyadoo leh muhiim maahan inuu aabbahu yimaado, qof kasta oo rabo way keeni kartaa aabaheed. Dhinaca kale Caaliya waxay joogtaa shaqada iyadoo eegaysa fariimihii hore ee u dhexeeyay iyada iyo Xaaji Kariim, waxaana ogaanaynaa inuu marar badan soo wacay balse aysan ka jawaabin. Sidoo kalena uu ka codsaday arrin balse iyada ay ka diiday. Kadib saaxiibkeed oo lagu magacaabo Faadil ayaa markaasi u yimid oo si kalgacal leh ula hadlay. Markii ay u sheegtay geerida Xaaji Kariim, wuxuu weydiiyey haddii uu ahaa aabbaha wiilka ay la hadlaysay. Markay haa tirin, isagu wuxuu ka codsaday inay la aado tacsida, iyaduna way ku faraxday. Dhinaca kale markii Faraaya ay kasoo qaadaysay xanaanada, waxay ogaanaysaa.
In gabadheedii lagu dhibay iskuulka, carruurtana ay ku dhibaateeyaan iskuulka maadaama aysan aabba lahayn. Waxaana kasii daran gabadha ku jeesjeestay waxa ay sheegtay in aabaheed uu sidaas yidhi. Caaliyaha waxay ka carootay hadalkaasi, waxayna dareemaysaa in dadka waaweyn ay u baahan yihiin tarbiya ka badan tan carruurta. Kadibna waxay aadeen tacsida, halkaasna Caaliyaha waxay si lama filaan ah u aragtay wiilkii ay jecleed ee uu dhalay Xaaji Kariim. Islamarkiiba waxa ay qaadatay gabadheeda oo si dhaqsi ay goobta uga tagtay. Biin oo arkay ayaa daba orday, laakiin dadkii tacsida joogay ayaa waxay la yaabeen dhacdadaasi. Si kastaba ahaatee, Biin wuu sii daba socday. Markii ay gaariga fuuleen, Faraayaa waxay hooyadeed weydiinaysaa ninkaasi cidda uu yahay iyo sababta uu sidaan ugu eegayo. Caaliyaa wax jawaab ah ma siinin, waxay dib ugu noqotay xusuusihii hore, waxaana markaas ogaanaynaa in markii ay yareed ay jeclaan jirtay wiilkaasi, islamarkaasna ay wakhti badan wada qaadan jireen. Kadibna Biin markii uu guriga kusoo laabtay wuu qubaystay, kadibna si qoto dheer ayuu u fikirayaa. Markaas ayuuna soo saaray sanduuq yar oo xusuus ah, wuxuuna dib u xasuustay waqtiyadii quruxda badnayd ee isaga iyo Caaliyaa dhex maray. Waxaana muuqata in jacayl weyn uu ka dhexeeya labadooda. Wuxuuna kaloo ogaanaynaa in gabadhii yareed ee uu arkay ay u eg tahay Caaliya markii ay yareed. Saa darteed wuxuu eegayaa magaca xanaanada dharkii iskuulka ee gabadhu ay xirnayd. Wuxuuna maalintii xigay halkaasi, wuxuuna arkay iyaga, laakiin kuma dhaco inuu la hadlo. Dhinaca kale, Caaliya waxay shaqadeedii fadhidaa iyada oo fikirku maqan. Ninka doonaya inuu guursado ee Faadil ayaa dhinaceedii fadhiya isagoo ka hadlaya qurxinta xafladda ballanta, balse iyada gebi ahaanba meel kale ayay ku maqan tahay maskaxdeeda. Faadil ayaa weydiinaya inay weli ka fikirayso wixii shalay dhacay. Caaliyana waxa ay ka baqaysaa inuu raadiyo iyada iyo gabadheeda oo uu helo, balse Faadil ayaa wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo. Dhinaca kale, Biin ayaa markaasi soo galay maqaayadda, wuxuuna fariistay miis. Farayaana markay aragtay waxay u geeday liiska cuntada iyadoo leh, "Adeer, maxaad cunaysaa?" Isagana wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto, wuxuuna ka ogaaday inay jeceshahay cunto karinta. Isagana wuxuu u sheegay inuu leeyahay maqaayad oo isna uu jecel yahay cunto karinta. Faraaya ayaa si kalsooni leh u tiri, "Cuntadeedu way macdahay, maalin baana ku dhidhimin doonaa." Isagoo la hadlaya ayaa wuxuu arkay silsilad ay xiran tahay, taasoo ahayd isla silsiladii uu horey hadiyad ahaan ugu siiyey Caaliya. Wuxuuna weydiiyey haddii hooyadeed ay siisay hadiyadan. Faraaya markii ay haa tiri ayuu si tartiiba u fahmay xaqiiqda. Markii uu maqlay magaca Faraaya wuu aamusay dhowr ilbiriqsi, si qof dunidii ku wareegsanayd istaagtay oo kale. Kadibna wuxuu weydiiyey da'deeda, iyaduna waxay u sheegtay inay jirto 6 sano. Kadibna waxa uu si taxadir leh u weydiiyey aabaheed, laakiin Faraaya ayaa ugu jawaabtay, "Su'aalo badan ayaad i weydiinaysaa." Isla waqtigaas ayeeyadeed ayaa timid. Markii ay aragteen waxay u sheegtay Faraaya inay kor aado, kadibna si xun ayay Biin uga ceelisay maqaayadda iyadoo ku leh, "Mar dambe ha ku soo laaban maqaayadayda." Markaasna waxaan ogaanaynaa in Caaliya iyo Biin ay xiriir lahaayeen, waxayna wada joogeen shineemo gawaarida lagu daawado, halkaasoo Caaliya ay aad ugu welwelsan tahay inay markii ugu horreysay ay la kulanto waalidkiisa. Arrintaasina si wanaagsan uma socon. Aabihiisa si wanaagsan ayuu ula dhaqmay, balse hooyadiisa ma jecla Caaliya. Sababta ugu weynna waxa ay tahay inay kala duwan yihiin xaaladooda nololeed, bulsho iyo xitaa midda diin. Caaliya waa muslimad halka Biin uu yahay masiixi. Arrintaasna ayaa aad uga welwelsiinaysa Caaliya, balse Biin ayaa wuxuu xaqiijinayaa in wax walba ay hagaagi doonaan, wuxuuna u ballanqaadayaa inuusan weligiis ka tagi doonin. Muddo kadib xiriirkoodu waxa uu gaaray heer ay ku hamiyaan inay sameeyaan waxyaabo xaaraan ah. Kadib Caaliya markii ay guriga ku noqotay hooyadeed ayaa waxay ogaatay inay la joogtay wiil, waxayna kula talisay inay xiriirkaas joojiso. Waxayna sheegaysaa in xitaa iyada iyo aabaheed ay isku diin ahaayeen ay guurkii ku fashilmeen, saa darteedna aysan suurtagal ahayn in xiriir uu dhexmaro iyada iyo wiilkaasi maadaama ay kala diima yihiin. Caaliyaha waxay ku jawaabtay inay jeceshahay Biin, balse hooyadeed ayaa waxay u sheegtay in jaceylka uusan wax walba ahayn, waxayna ka codsatay in xiriirkaasi ay soo afjarto. Kadib Caaliya ayaa markaasi la kulantay Biin oo waxay u sheegtay wixii dhacay. Kadibna waxay ka codsatay inuu diinta Islaamka qaato si uu guursado haddii uu si dhab ah u jecel yahay iyada. Biin ayaa u sheegay inuu dhab ahaantii jecel yahay iyada, balse uusan diintiisa uga tegi karin iyada darteed. Caaliyaha markaasi way xanaaqday, waxayna ku tiri hooyadii wixii ay sheegaysay sax ayay ahaayeen. Balse Biin ayaa wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo isagoo leh, "Dhab ahaantii waan ku jeclahay, mana jirto waxay uu khasbaya inaan kaa tago." Balse Caaliya ayaa waxay ku adkaysanaysaa in haddii uusan diintiisa bedelin ka hor inta uu u safrin dalka Faransiiska aysan weligood isguursan karin, saa darteed xiriirkooduna ay soo afjari doonto gebi ahaanba. Sidaas ayna xiriirkooda kusoo afjartay oo gebi ahaanba waxa ay ka baxday noloshiisa. Intaas kadib waxaan dib ugu soo laabanaynaa wakhtiga hadda. Biin ayaa shaqada ugu yimid Caaliya, wuxuuna weydiinayaa sababta ay gabadheedii ugu bixisay Faraaya, maadaama uu ahaa magac ay hore si wadajira ugu dooreen inay u bixiyaan gabadhooda ugu horeysa. Wuxuuna sidoo kale weydiinayaa sababta gabadheeda ay u xirtay silsiladii uu hadiyad ahaan ugu siiyey. Caaliya way aamustay, balse isaga wax walba wuu fahmay, wuxuuna xaqiiqsaday in Faraaya ay tahay gabadhiisa. Kadibna waxa uu weydiinayaa sababta 7dii sana ee u dambeysay ay uga qarisay isaga iyo qoyskiisaba. Markaasayna xasuus hore dib ugu noqdeen. Caaliyaan waxay ugu sheekeynaysaa wixii dhacay. Inkastoo hooyadeed ay markii hore rabtay inay kala tagaan, haddana markii ay ogaatay inay uur leedahay waxay u tagtay qoyskiisa si ay ugu qanciso inay isguursadaan iyada iyo Biin. Dabcan shuruuduhu waxay ahaayeen in Biin uu diinta Islaamka soo qaato, laakiin Biin qoyskiisa way diideen, waxayna Sheegayaan inuusan diintiisa ka tegi karin ama mustaqbalkiisa uu burburin karin Caaliya darteed. Caaliya waxay dareemaysaa dulmi weyn maadaama iyada mustaqbalkeeda uu horey u burburay. Biin aabihiisa inkastoo uusan ku qanacsanin hadalkaasi, haddana waxba kama uusan bedeli karin. Biin ayaa markaas weydiiyey sababta aysan ula soo xiriirin xilligaasi, maadaama uu wax walba u sameyn lahaa iyada darteed. Kadibna wuxuu hooyadiis kula kulmay kiniisadda, isagoo ka xanaaqsan sababta ay xaqiiqda uga qarisay. Hooyadiisna waxay u sheegtay inay ilaalinaysay isaga iyo diintiisa, laakiin Biin ayaa ugu jawaabay in diintu aysan barin been, baxsad mas-uuliyadeed ama dulmi. Wuxuuna ku eedeeyey hooyadiisa inay qalad weyn ka gashay isaga, gabadhiisa iyo Caaliya. Kadib isagoo xanaaqsan ayuu ka tagay. Dhinaca kale, Caaliya markii ay kusoo noqotay guriga, hooyadeed ayaa waxay u sheegtay in hadda kadib ay Faraaya ka bixinayso xanaanada, maadaama Biin uu ogaaday goobtaasi laga yaabay inuu Faraaya kaxaysto. Hooyadeed ayaa sidoo kale waxay ku adkaysanaysaa in magaaladan ay ka guuraan, balse Caaliya ayaa diiday. Dhinaca kale, Biin ayaa wuxuu ogaaday wakhtiga ay ayeeyada timaado si ay Faraaya u kaxayso. Saa darteed wuxuu yimaadaa goobta ka hor intaysan ayeeyadu imaan, wuxuuna Faraaya u keenay cunto maqaayadiisa lagu sameeyey, balse cuntadaas waxay ahayd mid aanan xalaal ahayn. Saa darteed Faraaya way diiday inay cunto. Kadibna Biin ayaa wuxuu bilaabay inuu taxadir sameeyo, maalin walbana wuxuu keenayaa cunto kala duwan. Kadibna waxa ay bilaabeen inay waqti fiican wada qaataan, balse Biin ayaa wuxuu Faraaya ka codsaday inaysan ayeeyadeed u sheegin. Nasiib daro, maalin ay ayeeyadeed soo hormartay oo aragtay iyaga oo wada fadhiya, isla markiiba waxa ay kaxaysay Faraaya, iyada oo sidoo kalena ku qeylinaysa Biin inuusan xaq u lahayn inuu ka hor istaago gabadheeda. Biin wuxuu ku jawaabay in Faraaya ay tahay gabadhiisa, balse iyadu waxa ay ku jawaabtay: "Xaq noocee ayaa hadda ka hadlaysaa? Xaggee ayaa joogtay sannadahan oo dhan xilli anaga aan korinaynay Faraaya?" Intaas kadib habeenkii markii Caaliya ay guriga timid, hooyadeed waxay u sheegtay in Faraaya ay ka joojin doonaan xanaanada ilaa ay ka helaan meel kale oo ammaan ah, waxayna mar kale ku celisay in magaaladan ay ka guurayaan, balse Caaliya weli ma aqbalin oo way diidan tahay, waxayna ku adkeynaysaa inaysan Faraaya nolosheeda qasin oo aysan ka wareejin iskuulka, maadaama ay la qabsatay saaxiibada iskuulka ku leedahay. Balse hooyadeed ayaa Caaliya ku cadaadinaysa inay si degdeg ah u aqbasho guurka Faadil, maadaama uu yahay nin wanaagsan oo mar walba garab taagan iyada iyo gabadheeda, islamarkaasna muslin ah oo ay isku diin yihiin. Intii ay hadalka wadeen ayay Faraayaha hurdada kasoo toostay. Kadibna waxay hooyadeed weydiisay: "Hooyo, marunba in Biin uu yahay aabahay? Haddii uu aabahay yahay, maxaa la igu diidayaa inaan arko aan la ciyaaro?" Caaliya ayaa waxay isku dayday inay dejiso gabadheeda, iyadoo ku leh: "Kaalay hooyo, hadda aan seexano, beri ayaan arki doonaa." Kadibna waxay Faraayaa ka joojiyeen xanaanada carruurta. Intaas kadib Biin ayaa maqaayada yimi si uu arko gabadhiisa. Xitaa wuxuu shaqaalaha siiyey lacag si ay ugu sheegaan marka iyadu ay hoos usoo degayso si uu waqtiga. Markii ay wada fadhiyeen ayay Faraayaa si toosa u weydiisay: "Marunbaa inaad tahay aabahay?" Biin ayaa ugu jawaabay si kalgacal leh: "Haa gabadheedu, anigu waxaan ahay aabaha." Markaas ayaa Faraayaa waxa ay weydiisay sababta uga tegay iyaga: "Ma waxaad nooga tagtay inaan dhib badanahay?" Biin ayaa isaga oo qalbijab dareemaya ugu jawaabay: "Maya gabadheyda, adigu waxaad tahay gabadha ugu quruxda badan adduunka. Waxaa jirtay oo keliya duruufo nagu dhacday, laakiin waxaan kuu ballanqaadayaa inaan dhowaan isku imaan doono aniga, adiga iyo hooyada." Kadibna shaqaalaha ayaa u sheegay Biin in ayeeyadu ay soo socoto, balse Biin ayaa aad ugu xiise qaba gabadhiisa, mana doonayo inuu ka tago. Faraaya lafteeda ma rabto inuu baxo, waxayna ooynaysaa isaga dartiisa. Shaqaaluhu waxay ku khasbeen inuu baxo kahor inta aysan dhibaato dhicin oo maamulaha shaqadu aysan ka xanaaqin. Intaas kadib Biin ayaa markaasi la kulmay Caaliya, wuxuuna ku yidhi: "Maxaad gabadheyda uga joojiseen iskuulka? Ma u malaynaysaa in arrintaas aad iga qarinaysaan gabadheyda?" Caaliya ayaa waxay ku jawaabtay in haddii gabadhiisa uu ka fikirayo bilowgii, uusan hadda kusoo laaban lahayn noloshooda si uu qaso, ee mar hore ayuu soo raadsan lahaa. Biin wuxuu ku dooday in waxa ay samaynayaan ay tahay cadaalad daro, islamarkaasna uu doonayo inuu mas-uuliyadda gabadhiisa qaado oo uu siiyo nolol wanaagsan. Kadib Faadil ayaa markaas hadalkoodii soo dhexgalay, isagoo leh: "Xadkaaga ilaali markaad Caaliya la hadlayso, arrintaas adiga kuma qusayso." Biin ayaa si xanaaq leh ugu jawaabay: "Anigu waxaan ahay Faraayaa aabaheed." Caaliya ayaa markaas tidhi: "Gabadheedu hadda nolol wanaagsan ayay ku nooshahay, aniguna waan ogahay waxa danteeda ku jira." Balse Biin ayaa ugu jawaabin haddii ay si dhaba u taqaano danta gabadheeda, ay fahmi lahayd in Faraaya ay u baahan tahay inay la korto aabaheed. Kadibna Biin goobta ayuu isaga tegey. Intaas kadib Caaliya waxay habeenkii ag jiiftaa gabadheeda iyada oo huruda, waxayna si qoto dheera uga fikiraysaa xaaladda. Dhinaca kale, Biin isna waxa uu ka fikirayaa gabadhiisa iyo siduu dib ugu midoobi lahaa qoyskiisa. Ugu dambeyntiin wuxuu go'aansaday inuusan Faransiisku dib ugu laaban, xitaa shaqadiisii wuu baajiyey si ula joogo gabadhiisa. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid a, Caaliya ayaa waxaa maqaayadda kasoo wacday hooyadeed iyadoo argagaxsan, waxayna u sheegaysaa in Faraaya la waayey. Caaliya waxa ay markiiba wacday Biin oo waxa ay weydiisay haddii uu kaxaystay Faraaya, balse Biin ayaa wuxuu ugu jawaabay inuusan arkin Faraaya. Isla markii uu teleefoonku dhigay ayaa wuxuu go'aansaday inuu raadiyo, balse wuxuu arkay Faraaya oo maqaayadiisa timid iyadoo ay la socoto mid ka mid ah shaqaalaha maqaayadda. Waxaana la ogaaday in Faraaya ay ciwaanka maqaayadda aabaheed ka heshay magaca ku qornaa bacda cuntada uu Biin iskuulka uu keeni jiray, maadaama ay bacdaasi u keensatay xusuus ahaan oo ka timid aabaheed. Biin ayaa wacay Caaliya si uu u xaqiijiyo in Faraaya ay nabad qabto oo ay isaga la joogto.
Intaas dib Caaliya iyo Faadil ayaa yimid maqaayadda, laakiin Faraaya waxay sheegaysaa iyadoo ooyeysa inay rabto inay la joogto aabaheed, waxayna sidoo kale sheegaysaa inaysan rabin in iskuulka laga joojiyo maadaama ay jeceshahay saaxiibadeed, sidoo kalena ay rabto inuu aabaheed ku tababaro cunto karinta maadaama bandhiga hibada uu soo dhow yahay. Kadib Faadil ayaa Caaliya kula teliyey in gabadheedu maalintaas ay u dhaafto aabaheed, sidaas ayna maalintoodii ku wada qaateen. Faraaya ayaa isku dayeysa inay hooyadeed iyo aabaheed dib isugu soo dhaweyso, waxayna ku tiri inaysan guriga ku noqon doonin ilaa ay ka heshiiyaan. Waxayna qabatay gacmahooda, waxayna ku khasabtay inay dhahaan waan ka xunnahay, mar dambe sidaan ma samayn doono. Dibna waxay ku khasabtay inay hab isa siiyaan. Dhinaca kalena Faadil ayaa arrintaasi aad uga xumaaday, balse wax hadal ah ma dhihin. Faraya waxay sidaas ula dhaqantay Biin iyo Faadil maadaama Biin uusan jeclin inuu Faadil noqdo ninka doonaya gabadha uu weli jecel yahay. Markii salaada la aadimay ayay gudaha u galeen si ay u dukadaan. Farayaan waxay aabaheed ka codsatay inuu la dukado, balse Biin ayaa wuxuu ugu jawaabay inuu keliya guriga u kaxayn doono, wuxuuna dhegaysanaya iyaga oo dukanaya isagoo si murugo leh u daawanayo. Dhammaadka maalintaasi Faadil ayaa Caaliya ula hadlay si degan, wuxuuna u sheegay in Faraaya ay si dhab ah ugu baahan tahay aabaheed oo si weyn ay ugu xiiso qabto. Caaliya way ogolaanaysaa arrintaasi, balse waxa ay sheegaysaa in hooyadeed aysan jecleen Biin. Faadil ayaa ugu jawaabay inaysan isaga ka welwelin, balse haddii ay mar walba Faraaya u keenayso aabaheed ay tahay inay xuduud dhexdooda ay dhigtaan, islamarkaasna wixii horey u dhacay aysan mar kale dhicin. Wuxuuna sidoo kale sheegayaa inuusan u hadlin naftiisa, balse uu ka fikirayo Faraaya iyo Caaliya labaduba. Kadibna wuxuu si ixtiraam leh uga hadlay Caaliyaha hooyadeed, isagoo leh in mustaqbalka Faraaya uu yahay arrin qusaysa Caaliya iyo gabadheeda, maadaama joogitaanka aabe uu saameyn weyn ku yeelan doono nolosha iyo shakhsiyadda Faraaya. Intaas dib Caaliya markii ay guriga timid, hooyadeed aad ay ugu welwelsanayd iyada iyo Faraaya, balse Caaliya waxay u sheegtay hooyadeed in Faraaya ay sii joogi doonto iskuulka, waxayna hooyadeed ka codsatay inay aqbasho arrintaasi. Hooyadeed ayaa markaas weydiisay in Biin ugu dambeyntii uu ku laabanayo Faransiiska iyo in kale. Caaliya waxay sheegtay in warkaas ay ka maqashay saaxiibteed. Kadib hooyadeed ayaa tiri haddii Biin uu baxayo, markaas naftaada iyo gabadhaada way badbaadi doonaan. Kadib Caaliya waxay la seexatay gabadheeda. Kadibna Biin ayaa telefoon ka soo wacay isaga oo doonaya inuu ka wareysto xaaladooda iyo inuu hubsado inay guriga gaareen, wuxuuna weydiinayaa haddii Faraaya ay seexatay iyo in kale. Caaliyaan waxay u sheegtay inay hurudo Faraaya. Kadibna Biin ayaa wuxuu Caaliya xasuusinayaa heshiiskii ahaa inuu qayb ka ahaan doono noloshooda. Caaliya way ogolaanaysaa, waxayna u sheegtay inuu wakhti kasta arki karo gabadhiisa. Biin wuxuu u xaqiijinayaa inuusan ka tegi doonin gabadhiisa. Intaas kadib Caaliya ayaa markaas u sheegtay inay hooyadeed ku qancisay in Faraaya ay dib ugu laabato iskuulka, laakiin waxay shuruud uga dhigtay in Biin uusan gabadhiisa kula kulmin iskuulka, sidoo kalena uusan maqaayadda hortiisa ugu imaan. Waxaa muhiim ah oo keliya in gabadhiisa uu heli karo mar kasta uu doono. Intaas dib saddexdooduba waxa ay bilaabeen inay wakhtiyo qurux badan wada qaataan. Xitaa Caaliya lafteeda waxa ay dareemaysaa farxad markii ay wada joogaan. Maalin ayuu Biin hadiyad ahaan ugu soo diray dharka iskuulka ee Faraaya, iyadoo Caaliya ay joogto goobteeda shaqada. Kadibna Caaliya fariin mahadcelin ayay u dirtay Biin. Dhinaca kalena Faadil ayaa arkay iyada oo telefoonku mashquulsan, wuxuuna ku yidhi marka Biin ayaa si fiican ugu jawaabaysaa fariimihiisa, laakiin aniga maxaad ii dayacday? Wuxuuna si cad u dareemayaa maseyr. Caaliyaan waxay isku dayday inay dejiso iyada oo leh farxaddan waxaa sabab u ah oo keliya gabadheyda, si Faraaya ay u dareento inay leedahay qoys dhab ah oo aysan murugoon. Faadil wuxuu ugu jawaabay inuu si fiican u fahmay, balse uu dareemayo in iyada aysan fahmin dareenkiisa. Si uu xaalad u dejiyo wuxuu u soo jeeday in isaga, Caaliya iyo Faraaya ay wada baxaan isbuuca soo socda. Caaliya way aqbashay inkastoo uu weli Faadil murugaysan yahay. Intaas kadib markii ay guriga kusoo noqotay, Caaliya waxay aragtay Faraaya oo sariirta hoosteeda ku dhuumanaysa. Markii ay weydiisay waxa ay sameynayso, Faraaya waxay sheegtay inay la hadlayso aabaheed, waxayna ogaanaysaa inay qorsheynayaan inay isbuuca soo socda ay kulmaan. Caaliya ayaa diiday maadaama ay qorshe kale la leedahay Faadil isbuuca soo socda, laakiin Faraaya ayaa ku dooday inaysan Faadil raaci karin sababtoo ah Biin ayaa u tababaraya cunto karin si ay u guulaysato bandhiga hibada ardayda. Waxayna xitaa hooyadeed ku tiri miyaadan rabin inaan guulaysto? Dhinaca kale Biin hooyadiis oo jikada ka soo baxday ayaa aragtay warqad iyo cunto ay Faraaya usoo dirtay aabaheed, waxaana ku qornayd warqadaasi mahadcelin ay u jeedinayso aabaheed iyo in ayeedeed ay u ogolaatay inay makhaayadda ku tababarato. Kadib Biin hooyadiisii ayaa dhidhimisay cuntada, waxayna qirtay inay cuntada aad u macdahay. Kadibna waxa ay Biin uga cudur daaranaysaa wax walba oo horey u dhacay, waxayna u sheegaysaa inaysan dhib ku qabin in gabadhiisa nolosheeda uu dib ugu laabto. Ugu dambeyntii laabta ay isgeliyeen Biin iyo hooyadiisiina way heshiiyeen. Dhinaca kale Caaliya ayaa Faadil u sheegtay inaysan awoodin bixitaankii ay qorsheeyeen maadaama hooyo ka mid ah waalidiinta iskuulka ay xanuunsan tahay oo ay booqanayaan. Taasina waxay ahayd maalinta keliya ay iswaafaqi kareen. Saa darteed Caaliya iyo Faraaya waxay maalintaas la qaateen Biin. Faadil ayaa fariimo badan u soo diray isagoo ka welwelsan xaaladeeda, wuxuuna ku leeyahay ila soo socodsii meesha ay joogto si aan idinkugu imaado, hana soo noqonin habeenkii idinkoo keli ah. Laakiin Caaliya kama jawaabin fariimihiisa. Kadib Biin ayaa markaas Caaliya weydiiyey inay u malaynayso inay haystaan fursad labaad oo ay dib isugu soo laaban karaan. Ka hor intaysan jawaabin Faraaya ayaa u yeertay. Kadibna labada waalid ay isku.
Mar isku duubtay iyadoo faraxsan, waxayna ku dhawaaqaysaa: "Hadda waxaan leeyahay aabe iyo hooyo sida gabdhaha kale." Sidoo kale Faraaya ayaa Biin ku tiri inay dareen dhab ahi uu dareemayso markii ay ugu yeerto aabe, maadaama ay horey ugu yeeri jirtay adeer. Biin ayaa ugu jawaabay inay ugu yeeri karto wax kasta oo ay doonto. Markay maalintaas isla dhammaysteen oo Biin uu guriga geeyey, Caaliya ayaa waxay wacday Faadil si ay ugu sheegto inay gaareen guriga oo wax walba ay wanaagsan yihiin. Intay telefoonka kula hadlaysay Faadil ayaa waxaa usoo dhawaaday Biin, wuxuuna mar kale weydiiyey su-aashii ahayd inay weli fursad haystaan oo ay dib u midoobi karaan. Laakiin kahor intaysan jawaabin, waxay isla mafilaana u arkeen Faadil oo hortooda taagan, waxaana la ogaaday inuu u yimid si uu hubsado xaaladooda, maadaama uu horey u weydiiyey Caaliyaha hooyadeed haddii gabadheeda ay la joogto, balse hooyadeed ayaa sheegtay inaysan ogeyn meesha ay joogto. Faadil ayaa arkay Caaliyaha oo la joogta Biin, wuxuuna ka shakisan yahay inay weli dareen u hayso Biin, balse Caaliyaha waxay ku adkaysanaysaa inay wakhti hore kala tageen oo ay isaga dhanba ilaawday. Balse Faadil ma rumaysanayo hadalkeeda, wuxuuna sheegayaa in muuqaalka uu gaariga ku arkay uusan u muuqan mid laba qof oo caadi ah oo wada hadlaya. Markii hadalka uu kululaaday ayuu Biin gaariga kasoo degay isagoo leh: "Haddii aad dagaal rabtaan, meel kale ku dagaalama, Faraaya ayaa huruda halkan." Laakiin Faadil ayaa dagaal bilaabay. Biin islamarkiiba wuu iska difaacay, saa darteed labadoodiba way isku dhaceen. Faraaya ayaa hurdada kasoo kacday iyadoo cabsi darteed ay la ooyeyso. Caaliyaha waxay isku dayday inay Faadil dejiso oo ay wax walba ugu sharaxdo, balse isagu wuxuu caddaystay inuusan u baahnayn inay wax walba ugu sharaxdo. Intaas kadib Caaliyaha hooyadeed ayaa markaas timid. Markii ay aragtay xaaladda, waxay si degdeg u qaadatay Faraaya. Gabadha yar ayaa ooyeysa iyadoo leh: "Ayeeyo, maxay dadkan oo dhan isku dagaalayaan? Aniga ayaa sabab u ah, soomahan?" Ayeeyada ayaa dejisay iyadoo leh: "Maya gabadheeda, adiga sabab uma tihi." Kadib Caaliyaha hooyadeed waxay gabadheedii ku canaanatay inay dhibkaas iyada keentay, waxayna ku eedeynaysaa inay sababta iyada leedahay in Biin uu dib ugu soo laabto noloshooda. Caaliya ayaa ku jawaabtay inay keliya sameynayso waxa danta gabadheeda ku jirta, sida hooyadeed iyaduba markii hore u samaysay. Laakiin hooyadeed waxay ku adkaysanaysaa in danta gabadheedu aysan ahaynin in Biin uu noloshooda dib ugu soo laabto si uu burburiyo sidii markii hore uu sameeyey, waxayna xasuusinaysaa wixii qoyskiisa ay horey ugu sameeyeen. Caaliya ayaa markiiba difaacday Biin iyadoo sheegaysa inuusan ogeyn inay uur lahayd, dhibaatadanu ay ahayd mid qoyskiisu ay sameeyeen. Waxayna sidoo kale sheegaysaa inuusan ka cararin iyada, balse uu hadda doonayo inuu mas-uuliyadda gabadhiisa qaado. Waxayna hooyadeed ka codsatay inaysan waaye aragnimadeeda ku khasbin gabadheeda iyo iyada. Sidoo kale Caaliya waxa ay qirtay inay sanado badan aaminsaneed in Biin uu yahay nin ka cararay mas-uuliyadda, laakiin hadda waxay ogaateen dhab ahaan Biin uu doonayo inuu noqdo aabo wanaagsan. Saa darteed ma rabto inay dulmiso ama ay qalbigiisa dhaawacdo. Hooyadeedna waxay ka carootay hadalkaasi, kadibna waxa ay ka tagtay meesha. Intaas kadib maalintii xigtay Biin ayaa u yimid Caaliyaha hooyadeed si ugu raaligeliyo dhammaan dhibaatooyinkii ay soo mareen isagoo maqan. Laakiin Caaliyaha hooyadeed ayaa waxay si qabow ugu jawaabtay inaysan u baahnayn hadda raaligelin, maadaama ay si wanaagsan u noolaayeen ka hor inta uusan dib ugu soo laaban. Waxayna ku eedeynaysaa inuu noloshooda qalqalgeliyey. Biin ayaa si murugo leh ugu jawaabay inuusan weligiis ka tagi lahayn Caaliya iyo gabadhiisa haddii uu ogaan lahaa inay uur leedahay Caaliya. Wuxuuna sheegayaa in hadda uu doonayo inuu wax walba uu saxo oo uu Caaliya guursado. Laakiin Caaliya hooyadeed way diiday arrintaasi, waxayna ku tiri inuusan xaq u lahayn inuu sanado badan kadib dib ugu soo laabto noloshooda oo wax walba bedelo. Waxayna sheegaysaa in Caaliya ay guursan doonto Faadil, inkastoo aysan ka hor istaagaynin inuu arko gabadhiisa, haddana waxay caddeynaysaa inuusan Caaliya heli doonin inta uu nool yahay. Kadib Biin wuxuu Caaliya u qaaday shineemadii gaariga lagu daawan jiray ee ay wakhti hore wada qaadan jireen, waxayna dib u xasuusteen sidii ay mar walba meeshaas ugu ciyaari jireen. Laakiin hadda Caaliya waxa ay leedahay: "Meel aan ugu caro dhibaatooyinka ma haysto." Biin aad ayuu u saameeyey hadallada Caaliyaha hooyadeed, wuxuuna isku tilmaamay nin danaysta ah. Caaliya ayaa dejinaysa iyadoo leh inuu noqon doono aaba wanaagsan, waxayna sidoo kale u sheegtay inuu maalinta bandhiga hibada noqdo aaba wanaagsan oo uu garab istaago gabadhiisa. Caaliya ayaa sidoo kale uga sheekeynaysa sanadihii ay soo mareen iyo sida ay mar kasta oo ay aragto Faraayaha oo qoslaysa mise ciyaaraysa ay jeclaan lahayd in Biin uu la joogo si uu la wadaago farxaddaasi. Waxayna sidoo kale sheegaysa inay sanado badan rajadaas ay ku noolayd, halka Faadil uu noloshooda soo galay waqti dhow oo keliya, balse jaceylka uu qabo iyada iyo gabadheeda uu si tartiiba ugu baahay. Caaliyaha waxa ay sidoo kale Biin u sheegtay inay weligeed rajaynaysay, balse hadda waxa ay sheegaysaa inay Faadil siisay fursad, sababtoo hadda waxa ay dareentay inay waajib ku tahay inay nolosheeda ay sii wadato gabadheeda darteed. Markii ugu dambeyntii ay ku qanacdeen Biin uusan dib ugu soo laaban doonin, ayuu si lama filaana ugu soo muuqday oo wax walba ay isbedeleen. Waxayna si degan ugu sheegaysaa iyadoo leh: "Ma ahan inaan u dagaalamo xiriirkeenii hore, waxaan hadda u baahanahay waa inaan u dagaalano inaan noqono aabe iyo hooyo wanaagsan." Kadib Caaliyaha waxay u tagtay Faadil oo raaligelin ay ka bixisay wixii horey u dhacay, waxayna ka cudur daaratay haddii ay dhaawacday dareenkiisa, waxayna u sheegtay inaysan marnaba dooneynin inay Biin dib ugu laabato. Waxayna qirtay inay faraxsaneyd oo keliya sababtoo ah gabadheedii ayaa ugu dambeyntii heshay aabaheed. Caaliyaha waxay sheegtay in iyadu ay kusoo kortay nolol aaba la'aan, saa darteed ay si fiican u fahmayso xanuunka dhibaatadaas ay leedahay. Waxayna sidoo kale ogaatay in Faraaya ay ku dhibaatootay aaba la'aan. Kadib iyadoo ooyeysa ay Faadil ku tiri: "Aniga hadda adiga ayaan ku jeclahay, waxaana rabaa inaan nolosha kula sii wato." Faadil ayaa Isagana uu sheegay inuu aad ugu xiisay iyada. Kadibna laabta ay isgeliyeen. Caaliyaan waxay ka codsatay in maalinta bandhiga hibada uu kasoo qayb galo. Markii hore uu ka labalabeeyey, balse ugu dambeyntii wuu aqbalay codsigeeda. Intaas kadib maalintii bandhiga hibada ayaa la gaaray. Faraya waxay diyaarinaysaa cunto ay ayadiid samayn jirtay, waxayna sheegaysaa in cuntadaas ay ugu magac dartay maqaayadda, taasoo micnaheeda uu yahay dulqaad iyo wada shaqayn. Biin ayaa waxa uu ka caawinayaa wax walba, waxaana muuqata sida quruxda badan ay u wada shaqaynayaan. Faraya waxay cuntadii ay samaysay u geysay ayeedeed. Markii ayeedu ay dhadhamisay, waxay ogaatay inay dhab ahaantii la mid tahay cuntadii ay samayn jirtay. Aad ayayna ugu faraxday gabadheeda yar, wayna ooyeynaysaa iyadoo isku duubtay. Dhanka kale, Biin hooyadii ayaa waxay u muuqatay inay ugu dambeyntii fahantay waxa ay lumisay markii ay diiday inay aqbasho gabadha iyadoo ahayd, islamarkaana ay wiilkeedii ka qarisay xaqiiqda. Intaas kadib Biin ayaa helay wicitaan loogu sheegaya inay khasab tahay inuu dib ugu soo laabto Faransiiska, maadaama shaqadiisu ay halis ku jirto isaga la-aantiisa. Dhinaca kale, Faraya ayaa raadisay aabaheed. Markii ay heshay ayaa isaga wuxuu u sheegay inuu dib ugu laaban doono Faransiiska, maadaama shaqo laga sugayo. Faraya waxay si murugo leh u weydiinaysaa inuu mar kale usoo laaban doono. Biin ayaana u xaqiijiyay inuu usoo laaban doono xiliyada fasaxa sida ciidaha. Kadibna si murugo leh ayuu gabadhiisa u macsalaameeyey isagoo isku duubay. Kadibna ugu dambeyntii wuxuu u safray Faransiiska. Markii uu safray kadib, Faraya waxa ay fadhiisatay meel iyadoo u duceynaysa aabaheed, waxayna akhrinaysaa isla aayaddii Qur-aanka ee bilowga filimka aan kusoo fasirnay, waxayna leedahay: "Alxamdulilah, hadda waxaan leeyahay aabe aan u duceyn karo." Laakiin waxa ay hooyadeed weydiisay: "Hooy, aabe ma joogaa Faransiiska? Maxaa yeelay Faransiiska aad buu u fog yahay, ducadu ma gaaraysaa?" Caaliyaa waxay ugu jawaabtay: "Ducadu meel kasta way gaartaa, xitaa haddii uu joogo Hindiya." Faraya si qosol leh ay ugu jawaabtay inay ilowday in Hindiya ay tahay meel fog. Kadibna waxa ay u degeen hoos si ay cunto usoo cunaan, balse si lama filaana ayay halkaas ugu aragtay Biin, waxaana muuqata inuu ka tagay wax walba uu Faransiisku yaalay, islamarkaasna wuxuu go'aansaday inuu ka shaqeeyo maqaayadooda yar si uu ugu dhowaado gabadhiisa uu farxad u siiyo. Faraya ayaa si farxad leh ugu orday dhankiisa oo laabta aabaheed ayay gashay iyadoo leh: "Soo dhowow, aabe." Biinna wuxuu u ballanqaaday inuu mar walba agjoogi doono, inkastoo aysan ku wada noolaan doonin hal guri, maadaama Caaliya ay lasii joogi doonto Faraya iyo hooyadeed. Haddana wuxuu u sheegay inuusan weligiis ka fogaan doonin gabadhiisa. Halkaas ayuu ku dhammaaday filimka. Haddii ay tahay markii kugu horeysaa soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balana muuqaalka xigaha. Nabadgelyo.